Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inuu isku gabaatiyeeyo oo qofku marka uu isku wareejiyo. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa adkaar aad iyo aad u badaala marka xaajooyinka iyo dhibaatooyinka ay yimaadaan iyo mararka kaleba. Waxyaabaha kitaabka uu tilmaamaya waxaa ka mida marka la hurdayo sidii loo ducaysan lahaa, labiska marka la gashanayo, dharka marka la xiranayo, marka musqusha la gelayo, laga soo baxayo, xabka waysaqaadka iyo marka loo socdo masaajidka, gurigaaga markaad gelaysay, markaad ka soo baxayso, mar allaala marka qofka waxyaaba dhib badan oo culays badan ay u yimaadaan, qofku markuu dambaabo, arrin markay ka cuslaato, daynta markuu gudi waayo iyo waxyaabo badan oo noocaas oo kale ayuu kitaabka ka hadli doonaa. Markaan gudihiisa gaarnaan arki doonaa kitaabka sida uu hadlaayo. Waxaan ka bilaabaynaa muqadamada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu wanastaciinuhu, Ilaahay waa ku mahadinaynaa waana kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, waxaan ka dembi dhaaf weydiisanaynaa dembigii aan galnay. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusina, nafafyaalkeena sharartoodii, wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheena kuwooda xunxunkaa. Man yahdihi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax shirkina uusan markaa u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii marka uu soo dirsaday, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii asxaabtiisaba Allah yeeliy ehelkiisa, iyo waman tabicahum, intii ku raacday, biixsaanin, wanaagga, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamo, wasallama tasliiman kathiira, nabadgelin badan Ilaahay ha badbaadiya. Amaa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray, fahaada, midkan, mukhtasar, waa mid yar oo la soo gaabiyey. Fahaada, midkan gacanta aad ku haysatee kutubkan yar ah, mukhtasar, mid mukhtasar ah waaye. Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu dhahay imaamka, min kitaabi, kitaabkayga lagu magacaabo Addikru waadducaa'u, xuska iyo baryaha, iyo walcilaaju, isu daaweynta, biruqa min alkitaabi wassuna iyo wasunnati, sunnada laysku tufo iyo kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, qisma aladkaari, xusaska qayb ka mida, liyakuuna, si uu u ahaada kitaabka ayaan u gaabiyey, khafiifa alxamli, mid xambaaritaankiisa uu khafiif yahay, fi lasfaari, marka safarada iyo socodka markaa lagu jiro inuusan qofka cuslaynin, uu noqdo mid yaroo gacanta lagu qaadan karo, jeebka la gashan karo, boorsada lagu ridan karo. Saasaan markaa ugu talagalay, liyakuuna khafiifa alxamli, xamligiisa mid khafiifa inuu noqdo, fi lasfaari. Waqad ikhtasartu, waxaan ku soo gaabiyey buu yidhi, calaa matni dikri, sheegitaanka matnigiisa. Waktafaytu, waxaan uga gaabsaday oo aan kuwa kaaftoomay, fii takhriijihi, soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar xusidiisa, aw masdarayni, alle ama laba masdar, waa meesha xadiidka uu ka soo fulay, oo mimaa wujida fi lasli, midka asliga laga helay ah. Waman araada, qofkii doona, macrifata asaxaabiyi, saxaabiga aqoonshasadiisa, qofkii raba saxaabiga xadiidka wariyey inuu ogaado, aw ziyaadatan, ama ziyaado raba, fi takhriiji, takhriijka iyo soo saaridiisa wax ziyaada qofkii ka raba, fa calayhi birujuuci, waxaa korkiisa ahaaday inuu u noqdo, ila alasli, asalkii meesha laga keenay. Wa as'alu allaha, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyaalkiisa fiicfiican, iyo wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa sarsareeyaan ku su'aalana, an yajcalahu, inuu Ilaahay ka dhiga, khaalisan, mid baraxla oo khaalis looga dhiga, liwajhihi alkariim, wejigiisa kariimka, wa an yanfacaniya bihi, inuu igu anfaco kitaabkan, fii xayaatii wa bacda mamaatii, noloshayda iyo geeridayda ka gadaal. Wa an yanfaca bihi, inuu Ilaahay ku anfaca kitaabkan, man qara'ahu, qofkii akhriya, aw tabacahu, ama daabaca, aw kaana, amase sababan, sabab u noqda, fii nashrihi, inuu faafo.
Innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye waliyu dalika, arrintaa ayuu weli u yahay, waalqaadiru calayhi, waa mid kari kara. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi iyo waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Intaba Ilaahay naxariis iyo badbaada ha siiya waaye. Fadlu dikri waxaan ka gelaynaa meeshaan. Dikriga intaanna loo tilmaamin xusidda Ilaahay iyo sida loo xuso, marka hore waa inaan ogaano fadliga uu leeyahay haddaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixasuusta, adkurkum, aan idin xasuuste. Ixusa oo mar walba tasbiixdayda iyo tahliishayda iyo dikrigayga wada, anigana waa idin xasuusanaa. Qofka in allaala inta uu Ilaahay xusaayo, Ilaahay wuu xusayaa subxaanahu wa tacaala. Washkuruu lii, igu shukriya buu dhahay Ilaahay, walaa takfuruuni, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkuru llaha, Ilaahay sheeg sheega oo xusa oo mar walba afkiina iyo qalbigiina ha ku jira dikran kahiira, xusitaan badan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay waa cibaadada aan xadidka lahayn ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: udkuru llaha dikran kahiira, wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Haddaad salaada gudataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuru llaha kahiira, wax badan Ilaahay xusa. Wadaakiriina Allaha kahiiran wadaakiraat, wadaakiriina Allaha, kuwa Ilaahay xusa, kahiiran, wax badan oo ragga ah, iyo wadaakiraati, daakiraadka wax badan Ilaahay xusoo dumarka ah. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajir cadiima oo weyna ayuu Ilaah u diyaariyey. Wadkur rabbaka, Rabbigaa ku xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, tadarucan, adigoo u tadarucaya Ilaahay, wakhiifatan, adigoo cabsanaya ama qarsanaya, wa duuna aljahri, jahri sukadeedoo kor ha u qaylin markaad Ilaahay xusaysa, min alqowli, qowlka, bilguduwi waalasaali, subax iyo galabba Ilaahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, dadka hilmaansan ee khaafiliintana ha ka mid noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, iyo waladii, midka, laa yadkuru rabbahu, rabbigii aan xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, mid dhintay iyo mid nool ayay mathal ahaan iskula yihiin. Qofka Rabbi xusaya waa qof xayi ah oo nool, qofka aan Rabbi xusayn waa qof meyid ah, haba noolaadee, meyd adduunka socda waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin waramaadadow, bikhayri acmaalikum, acmaalihiina kuwa u khayr badan, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, boqorkiina agtiina, wa arfaciha, ugu kor qaadid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina camalada lagu kor qaado ma idiin sheegaa, wa khayrin lakum, idinkagana khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwaraqi, inaad sadaqaysataan ood bixisaan dahab iyo qalin wax idinkaga khayr badan ma idin tusiyaa? Oo weliba wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, aad goysaan, acnaaqahum, qoorahooda, oo wayadribuu, ayaguna ay gooyaan, acnaaqakum, qoorihiina. Inaad jihaad gashaan ood gaalada si fiican u baabi'isaan, idinkana aad ku shahiidaan oo qooraha ay idinka gooyaan, camal idinkaga fiican ma idin tusiyaa? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: bala, nacam yaa rasuul Allah, macnaha na tusi, inaadan na tusin iska dhaafe, na tusi waaye. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: dikrullahi tacaala, Ilaahay xuskiisa waaye subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahay xuso waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ana anigu cinda danni cabdii bi, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ana anigu cinda danni, male agtiisa ayaan ahay, cabdii, addoonkayga, bi, ani uu imalaysto. Qofaad arkaysaa wax khayr maba samaysanine, waxaan ka mid ahay dadka ahlu naarka ay ila tahay, saasaan u malayna. Maca daalika qof walbaa wuxuu Alla agtiisa ka malaystay ayuu leeyahay wa ana macahu, Anigaa micigiisa ahoo la jira, idaa dakaranii, markuu i xusaayo. Mar walbuu i xuso anaa micigiisaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay micigaaga wuxuu ku noqonaa mar kasta markaad xusaysa. Fa in dakaranii, hadduu igu dhex xuso, hadduu igu xuso fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, dakartuhu fii nafsii, naftaydaan ku xusaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wain dakaranii, hadduu igu dhex xuso fii mala'in, jameeca dhexdooda, ruux lagu dhex jiro ayuu igu dhex xusay, dakartuhu, aniguna waxaan ku xusaa fii mala'in, jameeco oo khayrin minhum, ayaa ka khayr badan, waa malaa'igtee. Wain taqaraba ilaya, hadduu iigu soo dhowaado xaggayga addoonkayga shibran, haltaaka uu ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, diraac baan u dhowaadaa buu dhahay Ilaahay. Waa dhudhun. Haltaakaad Ilaahay u dhowaatay diraac iyo dhudhun buu kuu soo dhowaadaa. Waxaa loola jeedaa wax yar oo cibaadaha hadduu sameeyo, wax badan oo naxariisa ayaan anigana ula dhowaadaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu diraac ii soo dhowaado, waa hal dhudhune, taqarabtu ilayhi baacan, baac ayaan u dhowaadaa, waa gacan kaamil ah. Wain ataanii, hadduu ii yimaado yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu, waxaan ugu tagaa buu dhahay Ilaahay oo aan uga hortagaa harwalatan, orod. Haddii wax yar oo cibaadaa uu sameeyo, looma dhibaato gelinayo socod badan inuu naxariista Alla uu ugu gaaro, anaa ka hortaga buu dhahay Ilaahay, naxariistayda ayaan ula hortagaa. Wa can Cabdillaahi bin Busrin radia allahu canhu, Cabdillaahi bin Busrin Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rajula, nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, qad kahurat calaya, korkayga way ku badataye, fa akhbirnii bishayin, shay ii sheeg buu dhahay, atashabbathu bihi, aan ku dhego, shay hal mar aan qabsadoon ka fuqin ii sheeg, waxyaabaha sharaa'icda ah ama qaybaha islaamka way igu badatay, hal qayb oon xoogga saaro oon ku liibaano oo aan ku dhego, rasuulkii Allow ii khabar. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu u qoyan yahay, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Carabkaaga Ilaahay xuskiisa ha u qoynaado mar walba, wad dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay carabkaaga yuusan ka joogsanin. Qoynaashaha waxaa loola jeedaa mar walba ha ku jiro, ilan haddii laga waayo asagoo ka qalalay ayay la mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan, falahu bihi, wuxuu ku leeyahay halkaa xaraf, xasanatun, xasana iyo wanaag ayaa laga siinaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 ayaa loo laalaabaa oo 10 miithaalkeeda ayuu ku leeyahay buu dhahay nebiga axadka qur'aanka aqriya. Laa aquulu, dhihi maaya, alif laam miim ayaa xarfun xaraf ah. Alif laamiim xaraf waayo madhahayi buu dhahay nebiga, walaakin alifu xarfun, aliftu waa xaraf, walaamu xarfun, laamtu waa xaraf, wa miimu xarfun, miimkuna waa xaraf buu dhahay nebiga. Alif laamiim haddaan isku daraa xaraf loo xisaabaa dhihi maayo. Alif laamiim hadduu dhaho, alifta gooniya loogu xisaabaa, waa 10 xasanaad. Laamta gooniya loogu xisaabaa, waa 10 kale. Miimka gooniya loogu xisaabaa, waa 10 saddexaad. Alif laam miim 30 xasanaad ayuu ku leeyahay. Wacan Cuqbata bin Caamirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuqba: kharaja rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu anagoo fi sufati, sufadii markaa ku sugan, qowladii ayaan ku dhex jirnay. Asxaabu sufa ayuu ka mid yahay. Sufada waa qowlo yar oo masaajidka agtiisa ku taaloo ducafada iyo masaakiinta tabarta la jiifan jirtay. Faqaala, wuxuu nagu yidhi: ayukum yuxibu, yaa jecel, an yaqduwa, inuu dheento, kulla yawmin, maalin kasta, ilaa Budxaan, Budxaan meesha la dhaho inuu aado, aw ila Alcaqiiqi, ama Caqiiq meesha la dhaho, oo fa ya'tiya minhu, uu kala yimaado meesha, binaaqatayni, laba halaad ama laba geel oo koomaaweyni, kursiyo waaweyn leh, fii gayri ithmin walaa qatiicati raximi, ayadoo dembi la'aan iyo raxim goysma aan ku jirin. Yaa jecel inuu subax walba intuu dheento Budxaan uu taga ama Caqiiq meesha la dhaho, oo laba naaqadood, waa laba hale oo kursiyo waaweyn leh, uu ka kaysta asagoo dembi loo qoraynin?
Faqulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrintaa waa jecelnahay. Qof kastoo annaga nagamida waa jecel yahay inuu meesha aado oo laba halood uu la yimaado, uu soo qaato. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: afalaa yaqduu, muu dheenta, axadukum, axadkiin, ila almasjidi, masaajidka muu u dheenta oo fayaclama, uu soo bartuu, aw yaqra'a, soo akhriya, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, caza, qaalib ahaa oo wajalla, weynaaye, khayrun lahu, way uga khayr badan tahay, min naaqatayn, laba halaad, laba halood way uga khayr badan tahay. Wa halaathun, saddex aayadna, khayrun lahu min halaatin, saddex halaad ayay uga khayr badan tahay. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin iyo wa min acdaadihinna min alibili, intii tiro ahuu akhriyey oo geela ah way uga khayr badan tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiista, lam yadkur illaaha, uusan Ilaahay ku xusin, fiihi, maqcadkaa dhexdiisa, waa golahuu fadhiistaye, kaanat calayhi min Allahi tiratun, Ilaahay waxay u ahaanaysaa xaggiisa, ninkaa korkiisa ay uga ahaanaysaa tira. Tira waa nadaama iyo qowmama iyo shalaay. Waman iltajaca, qofkii jiifta, maldajacan, makaanu jiif, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay uusan ku xusin, kaanat calayhi, korkiisa waxay min Allaahi uga noqonaysaa tiratun, nadaama iyo xasra iyo shalaay ayay markaa ku tahay waaye. Meelo badan oo gola ayaan fadhiisanaa maanta, buuq iyo hadal ah lagu badiyaa, Ilaahay ma lagu xuso. Maalinta qiyaama way imaanaysaa, maca daalika tiray kugu noqonaysaa iyo nadaamo, xasra iyo shalaay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa jalasa qawmun, qowma fadhiistaan, majlisan, majlis iyo gole oo lam yadkuru llaha fiihi, aysan Ilaahay ku xusin. Meel walbood fadhiisata, hal marba ha ahaatee, subxaana Allahi ku dheh. Sariirta markaad jiifata, hal mar xataa ha ahaatee, bismillaahi dheh. Waa inaad hadalka iyo waxyaabaha kale aad ku soo dhex dartaa dikriga Ilaahay. Haddayse meel fadhiistaan qoom Ilaahay aysan ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tiratun, Ilaahay ilaah waxay u noqonaysaa korkooda nadaamo. Fa in sha'a cadabahum, hadduu doono waa u cadaabayaa Ilaahay, wa in sha'a gafara lahum, hadduu rabana waa isaga saamaxa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jira, yaquumuuna, istaagaya, min majlisin, meel ay fadhiyeen, laa yadkuruuna allaha fiihi, aysan Ilaahay ku dhex xusin meesha gudaheeda, say u fadhiyeen ay u buuqayeen oo dagaal iyo qabiilka sheekaysi iyo saasay xaaladu tahay ay ku jireen, ay kala istaageen, ilaa qaamuu can mithli, ilaa way istaagayaan meeshii oo ah can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigiisa oo kale meeshii oo ah ayay ka istaagayaan. Wa kaana lahum, waxayna u ahaanaysaa xasratan, nadaamo, shalay markaa u noqonaysaa. Intaa waa horudhac dikriga Ilaahay iyo in Rabbi la xusana la tusaaleeyey. Waxaan ka gelaynaa amaakinta iyo boosaska Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Midda ugu horaysa waa adkaaru istayqaadi min annawmi, dikriga lagu xusa Ilaahay qofka markuu hurdada ka soo kaco. Waad u jiiftay caawoo dhan, ayaad soo kacday subaxdii, maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuuru. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii, allihii, axyaanaa, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markaan dhimanay ka gadaal, wa ilayhi nushuuru, kulanka iyo aruurkana xaggiisa ayuu markaa ahaaday. Qofku marka uu hurdo waa xayaatabax yar oo ku meelgaar ah. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay nafta ayuu qaataa taan dhiman, hurdada lagu oofsadaa. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, Ilaahay naftuu ka celiyaa intii meel lagu xukmiya, wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa, nafta kale waa lasoo diraa ilaa waqtigeeda laga gaaro. Mid ayaa dhahayd, waxaad kala ogeed malaa Ilaahayaa xayaatada kugu soo celiye. Mar allaala marka aad soo kacda hurdada, qaylo iyo buuq iyo dagaal ha bilaabin, muusig dhegaysashadiisa ha ku bilaabina, dheh: alxamdu lilah, Ilaahayaa mahad iskale, alladii axyaana, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markaan dhimanay ka gadaal, wa ilayhi nushuuru, xaggiisaa loo noqonayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah.
Ilaahay xaqnimo lagu caabudoon Allaha waaxidka ahayn ma jira. Waxdahu, xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin. Lahu lmulku, mulki Ilaahay buu u sugnaaday. Walahu alxamdu, mahadna asaga iskale. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Alla kari kara waaye. Waxaad ku dartaa intaa subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nasahan oo ceeb iyo nusqaan aan lahayn. Walxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iskale iyo faale iyo ammaan. Dadkoo dhan hadday mahadiyaanna waa mahadsan yahay, haddaysan mahadininna Ilaahay waa mahadsan yahay labada marba, subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha ila Allahu, Ilaahay asaga aan ahayn ma jira. Wallaahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, xeelad iyo tab iyo caqli aan xumaanta uga leexda melihi. Walaa quwata, awood aan diinta ku raaca melihi, ilaa billaah, inuu Ilaahay igu saacido maahana, Allihii alcaliyi alcadiimi, sareeyey oo weynaa ee rabbi kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Sidaana waad dhahaysaa markaad hurdada ka soo kacda. Waxaad kaloo dhahaysaa alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii, Ilaahay ayaa mahad iskale jasadkayga ii caafiyey. Waradda calaya ruuxii, ruuxdayda korkayga ku soo celiyey. Wa adina lii bidikrihi, dikrigiisana ii fasaxayo markaa ii idmay inaan asaga markaa xuso. Ilaahay yaa mahad iskale aladii caafaanii fii jasadii, jasadkayga caafimaad ii siiyey. Waradda calaya ruuxii, ruuxdayda ii soo celiyey. Waayo dad badan ayaan jasadkooda caafimaad qabin, musqulaha aan aadi karin oo la qaada, aan soo fadhiisan karin oo la fadhiisiiya, aan wax cuni karin oo lagu qabaa. Maca daalika waxaad dhahaysaa alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi, dikrigiisana markaa ii fasaxay. 10-ka aayadood ee ugu dambaysa suurata Aala Cimraanna waad akhrinaysaa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi. Ileen aayadahan Ilaahay markii nebiga lagu soo dejiyey, Bilaal ayaa u yimid, habeennimaa lagu soo dejiyey nebiga. Sidaa darteed Bilaal ayaa u yimid oo ogeysiinayay salaada aadaankeeda. Nebigoo oynaaya ayuu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal wuxuu dhahay: maa yabkiika yaa Rasuula Allah, maxaa kaa ooyiyey? Bilaal wuxuu dhahay: aayado ayaa laygu soo dejiyey caawa, maca daalika iikoo kale aan arkin. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriya oon ku tadabburin. Halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriya oon ku tadabburin. Waa ku soo celceliyey nebiga aayadahana, waa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ilaa suuradda ay markaa ka dhammaato. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada abuurkeeda, iyo wakhtilaafi alleyl, isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, midda maalinta, la aayaatin, aayaad iyo cibrooyin ayaa ugu jira, liulil albaab, dadka cuquusha u saaxiibka ah, dadka caqliga leh ayaa habeenkii maalinta isbeddelkiisa, samaawaadka tiirla'aanta la taagay, arlada la goglay oo la fidiyey ugu sugan, iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta. Ulil albaab yaa la yidhaahdaa? Ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka yeeyihiin dadka dadka kala siyaaseeya miya? Maya. Dadka ganacsiga iyo beec mushtarka si fiican u bartay miya? Haddaana loo tilmaamaa aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo junuubkoodii dhinac dhinac u jiifa. Intaba Ilaahay ayay ku xusaan subxaana wa tacaala. Maxaa u sii dheer? Wayatafakkaruuna, waxay ka fakeraan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada qaab abuurkooda, ayagoo dhahaya: rabbanaa, Rabbigeeniyow, maa khalaqta haadaa baatilan, kan baatil iyo cayaar cayaar iyo dheeldheel uma abuurin. Subxaanaka, adigaa hufan oo nusqaan aan lahayn, welad iyo saaxiibana aan samaysanine. Faqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga kori. Dadka dhahaya waayo ulul albaabka. Ilaahay ayay xusaan ayagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa. Waa saddexda xaalad oo insaanka uu ku sugan yahay. Mar waa fadhidaa, mar waa taagantaa, marna waa jiiftaa, wax ka dhexeeya malaha. Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim ayay Ilaahay ku Xuseen. Samaawaadkii arlada abuurkooday ka fakarayaan. Wayatafakkaruuna, waxay ku fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkan saan u waaweyn oo xoogga leh, tiir la'aanka la taagay, Alle ka xoog badan inuu jiro abuuray og yihiin, iyo arlada sidaa ah. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, Ilaahayow kan baatil iyo dheeldheel iyo ha iska ahaada uma samaynin, in la fiirfiirsado uma abuurin, ee in lagu caqli qaataad u abuurtay. Subxaanaka, Ilaahayow adaa ceeb iyo nusqaan ka dheera. Faqinaa cadaaba annaari, naga kori naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili nnaar, qofkii naarta aad gelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Qofkiiba naar gala oo naarta aad Ilaahayow ugu tala gasho, kaa waa u dhammaatay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Daalimiinta wax kaalmeeya oo nasri siiya oo ilaah baana Alle xaggiisa uga daalmeeya, intaasoo dhan markaa malaha. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Mid xamiima malaha iyo shafeeca la aqbala. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara, Ilaahayow qofkaad naarta gelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina min ansaarin, daalimiinta wax u gargaara markaa uma sugnaanin. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid munaadi ah, mid qaylinaaya, mid naadinaaya oo dhawaaqayo, yunaadii liliimaani, iimaanka dadka ugu naadinaya, hadalkiisana uu yahay an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waaba rumaynayba. Isla markii aan maqalnay madhiin rumayn, maxaa la dhahaa Rabbi, maxaa la dhahaa? Isla markiiba fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa, Rabbiyow, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, wakafir, Ilaahayow astur oo qari oo naga tirtir, cannaa, xaggeena, sayi'aatina, gafafkeennii, qaladaadkeenna, watawafanaa, na oofso oo na dil, maca alabraari, annagoo baariyaalka micigooda ku jira. Ilaahayow nafta naga qaad. Watawafanaa maca alabraar, baariyaalka micigooda annagoo ah, Ilaahayow waana dil oo dadka ashraartae sharta badan anagoo ku dhex jirna, Ilaahayow nafta ha naga qaadin. Rabbanaa inanaa samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, dhawaaqe oo yunaadii ku dhawaaqaya, liliimaani, oo dhahaya an aaminuu birabbikum, wa Rabbigii rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa, Rabbigeenow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, wakafir, Ilaahayow astur, cannaa, xaggeena, sayi'aatina, qaladaadkeenii, gafafka naga dhaca, watawafanaa maca alabraari, baariyaasha micigooda annagoo dhex ah, Ilaahayow na oofso. Dadka fujaartii qamri cabliyaalka ah, diinta Alla ka durqeeqayilaaya, shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta ku dhex jira annagoo ku dhex jirna, Ilaahayow hana oofsan, hanana dilin, waa khaatima xume. Ilaahayow baariyaalka adig ku xusa oo diinka raaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaalay, salaada dukanaya, khayrka ku dhex socda, micigooda annagoo ah markaa nagu dil, waa xusnulkhaatime. Rabbanaa, Rabbigeeno, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, waxaad noo yabohdood noo ballanqaaday, calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika waaye, rusushaada carabkooda waxaad noogu ballanqaaday, Ilaahayow nasii oo jannada ah. Walaa tukhsinaa, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waayo innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, miicaadka mid guub yeelaa ma tihid, ballanada mid ka baxaa ma tihid. Rabbiyow nasiib ballanqaadkaad noo ballanqaaday, rususha carabkooda waxaad noogu ballanqaaday. Ileen adig intaad noo timid nooma sheegin, rasuul ayaad noo soo dirtay, waa aaminay, waa rumaynay. Ballanqaadkii rususha carabkooda aad noogu ballanqaaday nasii, hanana dulaynin yowma alqiyaama, innaka laa tukhlifu almiicaad. Fastajaaba, wuu ka ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum, Rabbigood, oo wuxuu yidhi: annii anigu laa udiicu, ma dayacaya, camala caamilin, shaqaale shaqadiisa oo minkum, adinka idinka mid ah. Caamil camal uu qabtay ma dayacayo idinka idinka mid ah, min dakarin aw unthaa, lab ahaaye ama dhadig, dakar waa wiil, aw unthaa waa naag. Bacdukum, gobolkiin, min bacdin, gobolka kale ayuu ka ahaaday, qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina haajaruu, intii hijrootay oo wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga bixiyey, oo wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna, dhaafee oo dhaafee, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaan ka dhaafayaa buu dhahay Ilaahay. Wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala, hawaaban, waa abaalgud oo min cindi Illaahi, Ilaah agtiisa ka ahaaday. Wallaahu cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, abaalgud midka ugu fiican. Laa yagurannaka.
Yaysan ku kadin, rasuulkii Allow, taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi, bilaada ay ku gadgadoomayaan, ganacsiga iyo bayc mushtarka, dalxiiska ay bilaada u kala aadayaan, waayo mataacun qaliilun, waa raaxa yar. Uma ma'waahum jahannam, intaa ka gadaal ma'wadkoodii, hoyadkoodu waa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannamo ayaa u baas leh. Laakin aladiina, laakiinse kuwii, ittaqow cabsaday, rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum jannaatun, jannooyin ayay leeyihiin, tajri ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, waa ku dhex waarayaan gudaheeda, nusulan, waa soo dhoweyn iyo martiqaad oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, wixii Ilaahay.